Iyadoo guud ahaanba uu maanta si rasmiya u bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo ka sare, ayaa halkan oo ah dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco waxaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee gobolka Togdheer, iyadoo ardayda u fadhiisanaysa imtixaankana ay ahaayeen 6427 arday. Imtixaankan ayaa waxaa gobolka Togdheer ka daafuray gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii siday imtixaanka shahaadiga ah ee gobolka Togdheer, waxayna idhaahdeen sida tan.
Tanaynu joognaa waa iskuulkii Sheekh Bashiir. Waxaa ku gelaya maanta oo ay bisha Juun tahay 22 ardaydii dugsiga sare imtixaanaadka u fadhiisanayey, arday dhan ilaa maaragtay ya 24 fasal oo fasalkiiba uu fadhiisanayo 20 arday ayaa halkan lagu gelaya. Macnaheedu waxa weeye 400 iyo dhowr iyo afartan ayaa halkan ku gelaya, ha 48 ayaa halkan ku gelaya. Saaka lixdiiba halkan waa nimi. Ardaydana kolley waqtigii loogu talagalay way yimaadeen, si nabadgelyo leh oo degan ayay noogu bilaabantay. Iminkana dee waxa weeyaan maamulkii iyo iskuulku mar walba waxa weeyaan muraayadii dalka weeye iskuulkani. Marka waxaan rajaynaynaa annagana dee si guula noogu dhamaato.
Waxaanu iminka oo momentkaanu taagannahay ka daahfuraynaa oo aanu ka sii daynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare 23. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo si fiican oo abaabulan ay noola shaqeeyeen. Waxa mahad gaara aanu u sii daynaynaa oo aanu ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, Caynaanshe, oo si hagar la'aan ah oo dadaal badana isna u muujiyey inay hawshan hirgasho. Waxaanu filaynaa, ardaydana u filaynaa natiijo wanaagsan. Waxaanu filaynaa inta dambe ee shaqada hadhayna inay si wanaagsan inoogu dhacdo oo sidaa wanaagsan aynu ku gebagabayno.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada waxaan ku leeyahay si cadaalada imtixaanka marka la saxayo ha loo saxo. Qof walba waxaan waa tacabkiisii, 12 sannadood baa loo soo halgamayey. Qofka 0.1 aanan lahayn haddana laga dusiyo, annagu maalinka qiyaamaha isagaan haysanaa. Marka waxa iyaga si fiican hanaloogu eego, hanaloogu saxo. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihi, dadaal badan baad soo geliseen inaad waxaasoo ardaya imtixaan ka qaadaan, laakiin cadaaladda ilaaliyo, Ilaahay ka cabsada baan leeyahay.
Arti maanta dareenkaygu waxa weeyaan 100% kalsooni badan baa iga muuqata, walow ay tahay maalinkii ugu horreeyay aan u fadhiisanay imtixaan GC form fourka Somaliland oo dhan, haddana waxaa iga muuqata kalsooni badan aniga iyo asxaabteedaba. Waxaanu filanaynaa guulo badan oo aan ka soo hoyn doono imtixaamaadka qaranka oo nu soo hoyn doono gobolka, waddanka iyo geeskaba.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo ardayda gobolka Togdheer ugu baaqay inay natiijo fiican ka keenaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland.
Waxaan soo joogay iyadoo 12 arday oo secondary ah u soo baasay, ka soo baxay eydharkii oo secondary u baasay oo galaasba loo waayey oo Burco ahay. Galaas secondary ah ayaa loo waayey. Sanad bay fadhiyeen, sanadkii labaad baa loo dhisay Maxamuud Axmed Cali labadaa fasale halkaasoo si karashaa lagu dhisay. Maantana waxa weeyaan 2660 secondary, waa nimco Ilaahay. Intermediatekina waxa weeyaan 3767. Mahad Ilaah bay u sugan tahay. Ubaxii ayaa batay, ubaxii dalka waa madaxdii mustaqbalka. Waxaan idinku ducaynaynaa akhlaaq iyo samir iyo kalsooni inaad ku fadhidaan oo aad ku soo gashaan oo ayaan hareerihiinna eegin. Waxaadan lahayn waxba kuma taraan.
Waxaynu joognaa dugsigii sare Sheekh Bashiir ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaynu ka daahfuraynaa halkan, siday caadadu ahaan jirtay, imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Waxaa runtii guul ah inuu si amniya guud ahaan gobolka oo dhan uu uga wada furmayo saaka. Marka annagoo ka wakiila gobolkii oo dhan, waxaan jecelay, guddoomiye, inaan halkan warbixin kooban kaa siiyo. Guud ahaan gobolka waxaa u fadhiisanaya 6427 arday ayaa guud ahaan gobolka 47 goobood Oo imtixaanku saaka ka furmayo ayay u fadhiisanayaan 6427 arday. 6724-ka arday waxaa ah fasalada sideedaad u fadhiisanaya 3767 arday, halka 2660 ardayna ay u fadhiisanayaan fasalada afraad. Tiradaas waxa weeyaan 6427. Tirada intaa leeg ayaa maanta imtixaan uga bilaabmaya 47 goobood oo ku kala yaala gobolka Togdheer. 47-ka goobood laftooda, 31 goobood waa magaalada Burco gudaheeda, 16-ka kalena waxa weeye deegaanada debadda ee gobolka Togdheer.
Guud ahaan gobolkana maanta waxa weeye meel kastoo imtixaanku ka furmayo ciidanka booliisku gaar buu joogaa, waanu ilaalinayaa. Waxaana ku dardaarayaa inay si mug leh oo ammaanka iyo nabadgelyada ku qotonta inay u ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada. Saraakiisha goobaha joogta waxaan ku dardaarayaa inay iska xil saaraan hirgelinta iyo waxqabadka iyo deganaanshaha ku saabsan imtixaankan aynu maanta furayno.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.